Wanaagsan, kusoo dhawaada warkii oo dhan. Waxaana xilligaa idin warramaya anigoo ah Cabdicasiis Okey. Aan ku bilaabay, wasiirka gaashaandhigga dowladda federaalka ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa hanjabaad iyo digniin u diray siyaasiyiinta mucaaradka ku ah dowladda federaalka ee Soomaaliya, gaar ahaan xubnaha ka midka ah Madasha Samata Bixinta. Maalmihii dambe xubno xilal kala duwan ka soo qabtay dowladihii kala dambeeyey ee dalka Soomaaliya oo ay ku jiraan madaxweyneyaal iyo ra-iisul wasaareyaal ayaa si adag u dhaliilay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Wasiirka gaashaandhigga oo dhaliishaasi ka jawaabaya ayaa dhankiisa hanjabaad iyo digniin u diray xubnahaasi.
Nin qori qaadan karaana ma jiro. Caaway anoo wasiirkii gaashaandhigaa dhahaya, nin qori magaalada Muqdisho dhexdeeda ku qaadan kara ma jiro. Yuhuud maanta ha dhacayso. Waan arkayseen maanta wuxuu ku hadlayay ninkii Rooblaha. Wuxuu yidhi waddanka midnimadiisiiba halis ku jirta. Markaasuu hadduna yidhi Somaliland waa saxsantahay, haska socota. Ninkii Khayraha oo saaxiibkeena dastuur ka hadlaya iyo in la ixtiraamo xuquuqda insaanka. Ninkii duhur cad habeen madow ku soo ekeeya weerarka, ninka saaxiibkiisu ag fadhiya waa dulqaadkiisa la yaabana, Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Ninkaas ayaa wuxuu noo sheegayaa baarlamaanka Soomaaliya ayuu ciidankii soo geliyey. Guddoomiyihii odagii Jawaari, Allah u naxariistay, waxaan isleeyahay diyadiisa ninkaas in loo raacdo. Nimankii racweyn waa joogaan. Sheekhii Sheekh Shariifa waa saaxiibkaygu, way waxba kama sheegi karo isaga, laakiin runtii bannaan jooggaa ku dheeraaday. Axmed Ciise Cawad maxaa lagu xushay hadda? Aniga ma garan karo sabab loo xushay, sabab ugu jira. Ninkaas maba joogaba xitaa waqtiga badankiisa, nin iska maqan oo balaayaha maskaxdiisu maqan tahay waay. Ninka Cabdiraxmaan Cabdishakuur ah oo dimuqraadiga ah oo Britishka baasboorka Britishka wata, qof iyo qori uu soo qoray. Kii madaxda ahaa ee muddada dheer ra-iisul wasaareyaasha soo noqday, madaxweyneyaasha soo noqday, qaarkood wasiirro yihiin, criteria lagu xushay aysan jirin. Dalkan 300 oo wasiir ka badan ayaa soo baxday. Axmed Ciise Cawad maxaa lagu xushay hadda? Aniga ma garan karo sabab loo xushay, sabab ugu jira. 300 oo qof oo wasiiraha baa soo martay iyo kuwa lamid ah, sabab lagu xushay. Ninkaas maba joogaba xitaa waqtiga badankiisa, nin iska maqan oo balaayaha maskaxdiisu maqan tahay waay, asaga iyo kuwa lamid ah. Marka sabab lagu xushay ma garanayo nimanka odayaasha ah, laakiin waxaan aragnay iyagoo isku magacaabay Madasha Samata Bixinta, ayagoo isku magacaabay Madasha Samata Bixinta. Madaxweynuhu nabadoonnimo iyo Soomaali baa gogol Soomaaliyeed baa la fidin waaye, iyo Soomaali baa loo yeeri waaye, iyo dad maalin xilal soo qobtay baa maaragtay lala hadli waaye. Baabkaas ayadoo la xirayo ayuu 10 qofood, 10 iyo dhowr qofood, Soomaalida dhan oo jirta, 10 iyo dhowr qofood oo meelahan jasiira isku aruursatay, jasiiradan hadda aan joogno, ayuu gogol u furay. Ayagaa qiray, 5 jeer baa lala kulmay. Xikmad ku dhex jirta oo laga raadinayo ma jirin, laakiin waxaa laga raadinayay Soomaali odayaal ah oo xilal soo qabtay ayaa gogol loo fidin waayo oo lala hadli waayo, ayagoo wada hadal raba. Inta laga rabay intaas ahayd, laakiin aniga weligay uma fadhin. Waan arkayseen maanta wuxuu ku hadlayay ninkii Rooblaha. Wuxuu yidhi waddanka midnimadiisiiba halis ku jirta. Markaasuu hadduna yidhi Somaliland waa saxsantahay, haska socota. Aduu hadda arrintaas fasir adiga tabtaasuu yidhi, wallaahi billah. Wuxuu yidhi doorasho waxaan rabnaa xor ah oo xalaala oo dimuqraadi ah. Haddana madaxweynihii doorashadii waa kala heshiin weynuu yidhi. Waana inta dowladdu wadaba doorasho qof iyo codaaba la wadaaba. Ninkii Khayraha oo saaxiibkeena dastuur ka hadlaya iyo in la ixtiraamo xuquuqda insaanka. Ninkii duhur cad habeen madow.
Ku soo ekeeyey weerarka ninka saaxiibkiisu ag fadhiya, waa dulqaadkiisa la yaabana. Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa nin dulqaad badan. Ninkaas ayaa wuxuu noo sheegayaa baarlamaanka Soomaaliya ayuu ciidankii soo geliyey. Guddoomiyihii odagii Jawaari, Allah u naxariistay, waxaan is leeyahay diyadiisa ninkaas in loo raacdo. Nimankii Raxweyn waa joogaan. Murugu u dhinta ninkaas, oday weyn oo maaragtay Soomaali dadka ugu cirada badana, ugu cilmiga, ugu maaragtay dowladnimada marka la yidhaahdo dadkii ugu khibradda badnaa ayaa baarlamaankiisii ciidan lala galay. Markaasaa xilkii qasab looga qaaday. Markaasuu leeyahay dastuurkii baa lagu xadgudbay. War aawo dastuurka? Dastuurka wixii adigu waa ku dhex jirta oo dhiiqada ahaa miyaysan ahayn dastuur lagu xadgudbay guud ahaan? Marka raggaas odayaasha ah, sheekhii Sheekh Shariifa waa saaxiibkaygu, way waxba kama sheegi karo isaga, laakiin runtii bannaan jooggaa ku dheeraaday ninkaas. Marka guud ahaan raggaas odayaasha, runtii aniga waxaan dhihi karaa doorbinkii siyaasadda ayaa ka lumay. Rag fiican way jiraan. Adiga afartan baad aragteene, ninka Cabdiraxmaan Cabdishakuur ah oo dimuqraadiga ah oo Britishka, baasboorka Britishka wata, qof iyo qori uu soo qoray.
Weli waxaan ku guda jirnaa mas-uuliyiinta dowladda, gaar ahaan wasiirada oo ka falcelinaya hadallada ka soo yeeray dhinaca siyaasiyiinta mucaaradke. Wasiirka dekedaha iyo gaadiidka badda dowladda federaalk ee Soomaaliya, Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac, ayaa waxa uu sheegay in qubadaha mucaaradka ay ka muuqdaan hinaaso, quriwaa iyo aragti la'aan.
Waxay xanuunsanayaan markay arkaan in Soomaaliya deentii laga cafiyey, markay arkaan dad Soomaaliyeed oo dabaqyo iyo daaro dhaadheer ka taaganaya laamiyaashii oo magaalada Muqdisho la dhisaayo, markay arkaan way xanuunsanayaan.
Wasiirka dekedaha xukuumadda Soomaaliya, Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac, ayaa ka hadlay shirarka jaraa'id ee ay qabanayaan siyaasiyiinta mucaaradka ee madasha samata bixinta. Wasiirka oo soo saaray war qoraal ah ayuu ku tilmaamay in shirarka jaraa'id ee xubnaha mucaaradka loogu gafayo madaxweynaha dalka, xubnaha mucaaradkana uu ka muuqdo qoriwaa, ayna iska hindhatirayaan guulaha dowladda. Qoraalku uu wasiirku soo saaray ayaa sidaan u qornaa: khudbadaha mucaaradku soo qaybsaday oo sida jadwalaysan loo baahinayo, qofba maalin hadlayo, waxaa ka muuqda hinaase, quuriwaa, ijaafeen iyo aragti la'aan. Waxaa laga baxay akhlaaqdii siyaasadda iyo afgowaadsigii soomaalinimada. Aflagaadeynta madaxweynaha qaranka ee loo bareeray waxaa dheer midda garaadka iyo caqliga ummadda Soomaaliyeed loo geysanayo. Waxaa markhaati ka ahay in madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuud uu yahay waaye arag xilkas ah oo horumarinta danaha qaranka ku dhiiran, diyaarna u ah in uu qarannimada u dekanoowo, si adagna u difaaco. Waxa la hagardaameynayo waa doorashada qofkii cod oo wakhti dheer ahayd himilo muwaadiniinta Soomaaliyeed ay ku taamayeen. Waxaa la carqaladeynayo waa shidaalka iyo kheyraadka aan wakhtiga dhow la soo bixi doonno. Waxa dembiga loogu dhigayo madaxweynaha waa dhowrista midnimada dalka iyo ka hortagga kala goyntiisa. Waxa laga been sheegayo waa dagaalka aan maalina istaagin ee madaxweynuhu hogaaminayo, laguna ciribtirayo argagixisada. Waxaa noo muuqdo rajo wanaagsan, amni iyo barwaaqo uu garwadeen ka yahay birmada Doctor Xasan Sheekh Maxamuud. Odayaasha aan xoogogaalka moodeynay balse xasarad abuurka noqday, waxaan leenahay halkii uu gaariyo odhan jiray haddanguga kuu kordhaa gawamooye ku tarin garaad iyo waaye arag ilan wax madhaantid geed, ayuu ku soo gabagabeeyey qoraalka wasiirka. Cabshir Cabdulaahi Amiin, TV-ga Universal, magaalada Muqdisho.
Dhinaca kalena, Xildhibaan Nuur Diriye oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya kana lagana soo doorto deegaanada Jubbaland ayaa ku eedeeyey xildhibaano ka tirsan baarlamaanka in ay horinayaan colaada ka jirta gobolka Gedo, isagoona sidoo kale ka hadlay dhismaha Jubbalandta cusub ee la qorsheynayo.
Xasan Firimbi dagaal buu cilaamiyey, waana dagaal ooge laftigiisu. Ciidamada hala fasaxa uu leeyahayna waa rag og wuxu uu ka shaqaynhayo iyo waxa danaha uu leeyahay.
Ciidamadana waa kuwii ay baabi'iyeen isaga iyo Axmed iyo wixii la halmaala oo loo diiday inay ummadda Soomaaliyeed ka mid noqdaan, darajo helaan, dhaqaale helaan. Hore iyo gadaalba ciidankii loo diiday wey ciidanka leeyahay uu leeyahay ha la fasaxo. Way fiican tahay bay arrintaas, ciidanka jaanis bayba u noqon lahayd. Owal bay xakamaha ruugahayeen oo meel dowladda Soomaaliya ay u soo maraan ayay la'ayeene, inaad lasoo fasaxo oo ciidankaas ay soo aadaan gobolka Gedo aad iyo aad bay u fiicnaan lahayd. Ayagana dowladday ku biiri lahaayeen. Axmed iyo Xasan iyo dadka hadlahayana xaqiiqada dhabtaa bay ogaan lahaayeen. Waxaan leeyahay Xasanow, ciidanka soo raac, soo raac ciidanka, wiilasha keligood ha soo dirin, adigana soo raac insha Allahu. Anigana beri helicopterkaan soo raaci, ciidanka meeshuu imaanhayaan isugu imaanaynaa. Ciidankana waan qaramayn, xuquuqdoodaan siin doonaa haddii Alla yidhaahdo. Adigana silsilad baa qoorta kaa soo gelinayna, ha ka soo harin ciidanka. Xasan Firimbiyow, horta taasaan ku leeyahay adiga. Waxaan idiin sheegaynaa ninka la yidhaahda Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, Soomaali waa nacday, Soomaali way nacday. Dowladaha deriska oo Kenya iyo Etoobiya, shaatigiinna ha ku garaafaynina, shaatigiinna ha ku garaafaynina. Ninkaas Soomaali way nacday, dhibaato badan buu geystay taariikhiyan iyo wax walba, asaga iyo inta la socotaba waxaa weeye Soomaali way nacday. Waxaan marka idiin soo jeedinaynaa shacabka Soomaaliyeed meel walbuu joogo in ay ninkaas diideen. Adinka dowlad ahaan Etoobiya iyo Kenyana waxaan idinka codsanaya inuu shaatigiina wasaqaynin, isku kiindirin Soomaali, shacabkiina gudaha uu isku dirin, Soomaali isku dirin, adinkii Soomaaliya isku kiindirin. Axmed way diiday Soomaali. Arrintaas waxaan rabaa si cad inaad u ogaataan.
Ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo kuwa dadka deegaanka ee la yidhaahdo Macawisleyda ayaa dhaqdhaqaaqyo ciidan waxa ay ka wadaan qaybo ka mid a gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya. Gobolka Hiiraan ee dowlad goboleedka Hirshabeelle waxaa ka socda abaabul xooggan oo lagu dardar gelinayo howlgallada dib looga qabsanayo ururka Al-Shabaab deegaanada ay iminka joogaan. Deegaanada ay gacanta ku hayaan, sida ay sheegayaan dad saraakiil iyo xubno kala, waxaa socda qorshe ciidamada ay isku abaabulayaan. Qorshaha howlgalka waa mid ka duwan kuwii hore. Ciidamada ayaa marka ay qabsadaan deegaanada ay duulaanka ku yihiin ku wareejin doona ciidamo booliisa oo dowladda federaalka iyo dowlad goboleedka Hirshabelle isugu jira, ayuu yidhi sargaal ka tirsan kuwa ciidamada dowladda oo la hadlay warbaahinta maxalliga isagoo ku sugan gobolka Hiiraan. Ciidamada dowladda federaalka iyo kuwa deegaanka ee Macawisleyda ayaa saldhigyo ka dhigan doona duleedka magaalooyinka si ay uga hortagaan duulaanka uga imaan kara dhanka ururka Al-Shabaab, ayuu hadalkiisa intaa ku diray. Hadalka ka soo baxay sargaalkaasi ayaa ku soo aadaya xilli maalmihii lasoo dhaafay ciidamada dowladda iyo kuwa Macawisleyda ay dhaqdhaqaaqyo ciidan ay ka wadeen deegaano ka mid a gobolka Hiiraan, kuwaasi oo mar kale doonaya in ay Al-Shabaab ka farmaroojiyaan degmooyinkii horay gobolka Hiiraan ay u qabsadeen. Markana magaalada Laascaanood. Magaalada Laascaanood ee gobolka Sool waxaa ka soconaysa qabanqaabadii ugu dambeysay doorashada guddoonka golaha wakiilada ee dowlad goboleedka cusub ee Waqooyi Bari ee Soomaaliya. Maalinta berita ayay qorshuhu tahay in guddoomiyaha iyo labadiisa ku-xigeen lagu doorto magaalada Laascaanood. Halka qabanqaabadaasi ay ka soconayso waxaa warbixintan inooga soo diyaariyey waryaheena magaalada Laascaanood, Cabdishakuur Xidig.
Halkani waa hoolka baarlamaanka caasimadda Laascaanood ee maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya. Waa barta Soomaalida ama deegaanadanba indhaha lagu hayo maalinimada berri ah, laguna dooranayo guddoonka cusub ee baarlamaanka maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya.
Laascanood oo maalmahanba ku jirtay jawi doorasho, berri waxay si rasmiya u yeelanaysaa guddoonka baarlamaanka oo isagu soo saaraya habraaca lagu dooranayo madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka uu yeelanayo maamulkani. Gelinka hore ayaa loo fadhiisanaya hadaljeedinta xubnaha u tartamaya guddoonka ama saddexda xubnood ee u tartamaya guddoonka baarlamaanka, kuwaasi uu marka ay guulaystaan lana dhaariyo berriba soo saari doona habraaca doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka cusub ee uu yeelanayo. Waxaan ahay weriye Cabdishakuur Xidig oo idinla socodsiinaya dhacdooyinka doorashooyinka, Universal Somali TV, magaalada Laascanood ee caasimadda Waqooyi Bari Soomaaliya.
Wasiiro, xildhibaano, culamaa uddiin iyo kumanaan kun oo dad shacab ah ayaa ka qayb galay gebagabada siyaarada 125aad ee Sheekh Cabdiraxmaan Suufi oo maanta lagu soo gebagabeeyey siyaaradiisa magaalada tan Muqdisho. Kumanaan kun oo qof oo ay ka mid yihiin culamaa udiinka dariiqada Suufiya ayaa ka qayb galay gebagabada siyaarada 125aad ee Sheekh Cabdiraxmaan Suufi, sheekhalbeledkii gobolka Banaadir. Siyaarada 125aad ee Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Cabdulaahi Alshaanshi, Sheekh Cabdiraxmaan Suufi, sheekhalbeledkii gobolka Banaadir oo caan ku ahaa faafinta diinta Islaamka, waxa uu ku suntanaa Sheekh Cabdiraxmaan Suufi diidmada oo kala hor yimid gumaystihii Talyaaniga, isagoona dadka Soomaaliyeed ugu digi jiray in ay la macaamilaan gumaystaha. Waxaana Sheekh Cabdiraxmaan Suufi sidoo kale uu ahaa caalim faafiya diinta Islaamka, islamarkaana qora kutaabo kala duwan. Codka xerta dariiqada Suufiya oo digrinaya ayaa meelo fog fog laga maqlayaa maanta gabagabadii siyaarada Sheekh Cabdiraxmaan Suufi oo lagu qabtay halka xaafadda Sheekh Cabdiraxmaan Suufi ay kaga taallo magaalada Muqdisho, degmada Warta Nabadda, Ex Wardhiigley. Waxaana sidoo kale goobta ku sugnaa kumanaan kun oo culummada dariiqada suufiyada ah. Siyaarada Sheekh Cabdiraxmaan Suufi ee 125aad waxaa ka qayb galay wasiirka wasaaradda cadaaladda Xasan Macalin, wasiirka wasaaradda amniga Jenaraal Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag, xildhibaano, mas-uuliyiin, guddoomiye ku-xigeenkii hore ee baarlamaanka golaha shacabka Jaylaani Nuur Iker iyo kumanaan kun oo qof oo ka kala yimid gudaha iyo dibadda, culamaa udiin ka kala socotay dariiqada suufiyada iyo kumanaan kun oo qof. Ugu horreyn, Sheekh Cali Dheere oo ka mid ah mas-uuliyiinta wasaaradda awqaafta iyo arrimaha islaamka dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo Sheekh Aadan Macalin Sugow, guddoomiyaha midowda culimmada Soomaaliyeed, ayaa ka hadlay siyaarada 125aad ee Sheekh Cabdiraxmaan Suufi, iyaguna ku dheeraaday taariikhda shiikha.
Sheekh Suufi wuxuu ahay calam Soomaaliyeed, caalim Soomaaliyeed, caabid Soomaaliyeed, waddani Soomaaliyeed ayuu ahay. Waa nin ilal aaladan anaan ku arkin waddanka Soomaali nin kaalintiisa buuxi kara. Maxaa yeelay xilligii isticmaarka wuu ka soo hor jeeday, wuuna difaacayey, waana isticmaarkuna inay xataa qaabilaad ay ka helaan ayuu diiday.
Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa mashaaikhdii ziyaarada soo tartiibisay, ziyaaradan oo wakhti dheer soo socotay soo tartiibisay oo galabta khatinkii joogtaan u mahad celinaynaa. Qof walba maqaamku uga soo qayb galay aan leenahay jazaakum Allahu khayran, khaasatan dadka ahlu sajaayaadka ah ee ahlulmaqaamaadka ah ee jamaacaadka horkacayaan u mahad celinaynaa. Sheekheena Sheekh Suufi wuxuu ka mid ahaa, sida horeyba loo tilmaamay, arkaantii shareecadeenna Islaamka iyo qiyamkii diinteenna dalkan uga soo halgamiyuu ka mid ahaa. Waxaadna ka garan kartaan oo makhraati furo ah ziyaaradiisii oo maanta 125 sano ah, 125 jirsatay, iyo siday u socoto sanad walba ku soo siyaadaysa.
Dhankiisa, Xildhibaan Cumar Shariif Jeeg oo ku hadlayay magaca xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya ee ka qayb galay siyaarada 125aad Shiikhal Beledkii gobolka Banaadir Sheekh Cabdiraxmaan Suufi ayaa dhankiisa ka hadlay goobta.
Waxaan aad iyo aad iyo aad ugu faraxsanahay shacabka ka kala yimid dalka iyo dibaddaba, mar kastana ee shiiqoodii ee weynaa Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Suufi oo ahaa nin caalim ah ee Soomaaliya oo dhan laga yaqaano, taariikh badan leh. Culammada halkaan iskugu imaadoo dhan waxaa waaye ool inay waddankooda u duceeyaan, faatixada u maraan, si Ilaahay Soomaaliya ay u noqon lahayd Soomaaliya oo wada jir ah oo hal ah. Annagoo kaga faa'iidaysanayno ee munaasabadda shiiqa awgiisa, waa in waddanka loo duceeyo ee la yidhaahdo mucaarad iyo maxaafadbo inay hal meel iskugu imaadaan ay ka shaqeeyaan.
Wasiirka amniga gudaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Cabdulaahi Sheekh Cismaan Fartaag iyo wasiirka wasaaradda cadaaladda iyo dastuurka Xasan Macalin ayaa si wada jir ah hadallo ugu jeediyey gebagabada siyaaradii Sheekh Cabdiraxmaan Suufi ee 125aad.
Dhammaantiin waxaad tihiin dad soo xaadiray oo u soo xaadiray inay ka qayb qaataan siyaartii Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Cabdulaahi Sheekh Suufi. Maxabbadii iyo galkacaylkii aad diintiinna u qabteen, maxabbadii iyo galkacaylkii aad rasuulkiinna u qabteen, maxabbadii iyo galkacaylkii aad dariiqadiinna iyo maxaa la yidhahdaa culamaa udiinkiinna aad u qabteen iyo diintiinna barakaysan aad u qabteen.
Maanta halkaan isugu keenay ziyaarada Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Cabdulaahi Suufi, inaan maanta halkaan ku wada xusno maqaamaadkiisii Ilaahay siiyey, inaan ku wada xusno. Waxaan aad iyo aad runtii ugu faraxsanahay oo qalbigaygu ugu degan yahay inaan maanta halkan maalinkii la gebagabaynayey ziyaaradii Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Suufi, inay maanta culummadii sajaadaadka, culummadii dalkan oo dhammaan sida wasiirku iyo xildhibaanadu iyo mas-uuliyiinta kaleeto dhammaan ay sheegeen dad dariiqadaas ama dariiqooyinku abtirsada inay yihiin, aad iyo aad ay runtii noo farxad geline. Waxaana farxad gelinaysa ducada dalka iyo dadka iyo dowladda halkan ka baxaysa ayaa runtii aad noo farxad gelinaysa.
Guddoomiye ku-xigeenkii hore ee koowaad ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya Jaylaani Nuur Iikar Sheekh Suufi ayaa ka hadlay siyaarada 125aad Sheekhal Beledkii gobolka Banaadir ee Sheekh Cabdiraxmaan Suufi.
Sheekha wuxuu aad iyo aad u siin jiray masaakiinta iyo fuqarada. Subaxii waa ka soo bixi jiray gurigiisa, suuquu imaan jiray, jiiraankoo fiirin jiray, ehelkoo fiirin jiray, suuqoo imaan jiray, waa weydiin jiray sicirka. Markay yidhahdaa intaas waaye, sheekha wuxuu jiray dadkaa la dhimin, sicir burarka la dagaalami jiray, anaa ku daraaya dadkaa la dhimin. Micnaheedu waxaa waaye in ka sokow la dagaalankii isticmaalka, ka sokow cilmiga oo faafinaya, haddana arrimaha bulshada aad aad ayuu mataqaanaa sheekha u taxgelinaya. Sheekha wuxuu dhashay 1829kii milaadiya u dhashay, wuxuu geeriyooday xijaabtay 1905tii. Micnaheedu waxa waaye taasi wuxuu ku dhintay 78 sano.
Axbaabta Ahlusunna Waljamaaca taxaabud iyo taraabud iyo isku xidhnaan Allaha siiyo, tafraaruq Allah ka koriyo, acdaadan Allaha haayo, shar iyo shayaadiin Allah xijaabo, baasi bale Allah naga koriyo, abaarta iyo culayska soo noqnoqonayana maxaad tidhaahdeen Allah naga dulqaado.
Cabdicasiis Ibraahim Axmed, okey, Universal TV, Muqdisho. Xogeyaha guud ee Golaha Mihnadayaasha Caafimaadka Qaranka Soomaaliyeed Doctor Maxamed Maxamuud Cadow ayaa kormeer ku tegey cisbitaalka Jaamacadda Jaziira, kaasi oo howlo qalima ka samaynayaan dhakhaatiir ajanabi ah oo ka socda waddanka Turkiga. Waryaheena Maxamed Cali Wehliye ayaa warkaa inoo diyaariyay.
Xogeyaha guud ee Hay-adda Mihnadlayaasha Caafimaadka Qaranka Dr. Maxamed Maxamuud Cadow ayaa kormeer ku tegay isbitaalka Jaamacadda Jasiira, kaas oo ay howlo qalliimo ah ka samaynayeen dhakhaatiir ajaanib ah ee ka socday dalka Turkiga.
Iyagoo u yimid inay ka fuliyaan qalliimada sanka, faruuranka, dhagaha iyo ilkaha. Dhakhaatiirtan ka socday dalka Turkiga ayaa soo maray habraaca sharciga ah ee u degsan hay-adda mihinadlayaasha caafimaadka qaranka. Xogeyaha guud ayaa waday maalmahan kormeer uu ku tegayay isbitaalada iyo xarumaha caafimaadka ee loogu adeego bulshada, kuwaasi uu hubinayay tayada adeegyada caafimaad ay u qabtaan bulshada. Dr Sayid Cumar, agaasimaha isbitaalka Jaamacadda Jasiira, iyo madaxa caafimaadka hay-adda Islamic Help Turkey, Master Yaxya, ayaa ugu horreyn ka hadlay kormeerka xogeyaha guud ee hay-adda mihinadlayaasha caafimaadka qaranka.
Maanta waxaan soo dhoweynay xogayaha guud ee hay-adda Somali National Health Professional Councilka, NHPC-ga, agaasime Cadow. Wuxuu kormeer ku sameeyey qeybaha isbitaalka, isagoo kasoo bilaabay dukumentiyada isbitaalka ee diiwaangelinta iyo qeybaha kale. Waxaan aad ugu faraxsannahay wada shaqeynta nagala dhexeysa hay-adda. Waxaan u hoggaansannahay dhammaan shuruucda iyo nidaamyada caafimaadka ee uu madaxweynaha iyo hay-adaha la xiriiro ay dalka u dejiyeen. Insha Allahna waxaan ballan qaadaynaa inaan xoojino. Agaasimaha waxaan nasiib u leenahay inuuna soo booqday asiga oo annaga oo campaign wadna sida hay-adda Islamic Help, campaignkaasoo bukaano badan oo Soomaalida lacag la-aan lagu caawinayay. Waxaa kaloo xusid mudan in dhammaan dhakhaatiirta Turkida iyo xirfadlayaasha kale ee caafimaadka ee la socda ay ayagana shuruucdii caafimaadka waddanka mareen, tusaale shatigii isbitaalka ee caafimaadka, dukumentiyadii kale ee dhakhaatiirta Turkida, dhammaan aan agaasimaha tusnay. Waxaan rajeynaynaa insha Allahu in uu nidaamka caafimaadka noo sii hagaago. Annagana mar walba waxaan diyaar u nahay inaan la shaqeyno. Waa mahadsantahay, agaasima.
Here, and we are happy that we are complying with the Somalia National Health Regulations, and as organizations we think that it's very important to follow the regulations and criteria, and alhamdulillah, with the collaboration with the Jazeera University and the National Health.
Ugu dambeyn waxaa hadalka qaatay xogeyaha guud ee hay-adda mihnadlayaasha caafimaadka qaranka, Dr Maxamed Maxamuud Cadow.
Waxaan aada ugu faraxsanaha maanta inaan kormeer ku imaanay isbitaalka Jaamacadda Jaziira oo ay ka socotay qaliimo ay sameynayeen dhakhaatiir ka imaaday walaalaheen Turkiga, waddanka Turkiga. Dhakhaatiirtan ayaa waxay si volunteer ah u caawinayeen caruur iyo qoysas Soomaaliyeed oo danyar ah, qaliimo loo sameynayay oo ANT ah. Annaga ka NHBC ahaan ujeeddada ugu imaana waxay ahayd in dhakhaatiirtaas ajaanibta ah iyo isbitaalkaba guud ahaanba inay mareen habraaci oo NHBC ay dejisay. Agaasimaha ayaa nagu soo wareejiyey xafiiska, na tusay dhammaan dukumentiyadii loo baahnaa iyo habraacyadii loo baahnaa inay soo mareen oo isbitaalka uu rajisgaraysan yahay, dhakhaatiirtana ay wada haystaan dukumentigii loo baahnaa. Waxaan si gaara u hubinay dhakhaatiirtan timid oo Turki ka timid bal inay haystaan dukumentigii sidii waddankooda bay uga soo qaateen. Marka ayagana waana la tusay, dukumentiyadooda waa saxsan yihiin. Xagga dukumentigii ka soo qaateen iyo kanba waa isku fiirinay, waa hubinay inay sharci yihiin oo dukumentiyadooda saxsan yihiin. Waa ku dhiirigelinaynaa arrintaas. Waxaan rabnaa isbitaalada kaleeto iyo dadka kaleeto campaignka u imaanayo waddanka inay soo maraan habraacaas oo kow inala soo wadaagaan dhakhaatiirta ay keenayaan horta documentskooda, kadib aan la wadaagno meesha ay ka soo qaateen dokumentiyadooda, aan verify garayno, kadibna aan u ogolaano inay shaqayn karaan, ay qaliimo ay ka fulin karaan. Soomaalidana waxaan ka rabnaa ayadana sidoo kaleeto inaan hubino dokumentiyadooda. Marka aadaan ugu faraxsannahay, isbitaalka Jaamacadda Jaziira waa isbitaal model u ah amba u ah, maxaa la yihahdaa, namuudaj isbitaalada kaleeto ee ay u joogaan ajaanibta. Waxaan rabnaa ayagana inay sidoo kaleeto ay ku daysadaan.
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Halka warkaasi aad kala socotaan waa telefishinka Universal, stuudiyaha magaalada Muqdisho. Iminkana wararka dibadda. Qaramada Midoobey ayaa si rasmi ah waxay ugu dhawaaqday in macaluul daran oo sababtay dhimasho ay ka jirto dhulka marinka Gaza ee reer Falastiin. Nidaamka Qaramada Midoobey ee loo isticmaalo in lagu go'aamiyo helitaanka cuntada ayaa si rasmi ah ugu dhawaaqay macaluul ka jirta Gaza, iyadoo sheegtay in in ka badan nus milyuun Falastiiniyiina ay wajahayaan xaalad daran oo macluula iyo dhimasho.
Laba qof oo Falastiiniyiina ayaa gaajo ugu dhimatay Gaza 24kii saac ee lasoo dhaafay. Sidoo kale 71 qof ayaa lagu dilay weeraro Israa'il ay maanta halkaasi ka geysatay. Hay-adda Oxfam ayaa sheegtay in ku dhawaaqista Qaramada Midoobay ee macaluusha ka jirta magaalada Gaza ay xaqiijinayso waxa ay hay-adaha samafalka iyo la howlgalayaashoodu ay goobjoog ka ahaayeen bilihii lasoo dhaafay, waxayna ku baaqday in si deg deg ah gurmad loo gaarsiiyo dadka macaluusha daran ku wajahaya Gaza ee reer Falastiin, iminkana laga deyrinayo xaaladda macaluusha oo ay gaadhay dhimasho. Ugu dambeyntiina, Ruushka ayaa weerar ku qaaday waddankaasi Ukraine, kuwa oo ahaa gantaallo iyo diyaaradaha kuwa aan duuliyaha lahayn. Ruushka ayaa ku qaaday Ukraine weeraradii ugu cuslaa ee dhanka cirka muddo toddobaada, iyadoo ay socdaan dadaallo xal waara lagu raadinayo iyo xabad joojin la doonayo in colaadda muddada dheer qaadatay ee Ruushka iyo Ukraine lagu soo afjaro. Moscow ayaa dhinaca Ukraine waxa ay ku gantay ku dhowaad 600 oo diyaaradood oo aan ahayn oo ah kuwa duuliyaha aan lahayn iyo 40 gantaal. Dhimashada hal qof iyo 15 kale oo dhaawac ah ayaana laga soo wariyey gobolka koonfureed ee waddankaasi Ukraine, taasi oo ay sababeen gantaalada iyo weerarada dhinaca cirka oo ay Ruushiya ku qaaday waddankaasi Ukraine. Amerikaanka ayaa waayahanba ku howlanaa sidii labada dhinac loogu kala dabqaadi lahaa, islamarkaana xal waara loogu heli lahaa xiisadda labada dal ee Ruushiya iyo Ukraine. Guud ahaan waxaa intaasi ku idil wararkii telefishinka Universal xilligan. Tan iyo kulanti dambe.